Talyaani ma la aadi karaa? Talyaani ma la aadi karaa? Talyaaniga ma aadi karaa? Talyaaniga 39 kulaha. Ilaah baa igu og, 22 sanaa jiraa. Waa ina tusi karaa dukumentigayga, ina tusi karaa. Suga, dukumentigayga maanta ina tusayahay. Haa, abaayo Silma, adiga 22 sano ma jirtid. Dukumentigaygaaba ku tusayaaba. Maxaaba isku waalwaalasaa? Dukumentigayga aa ku tus, dukumentigaygaaba ku tusayaaba. Are you fucking serious? Adduunyadan geediga guluhu amnigu tirsado. Walaalayaalow, life cidnaba kuma jirtee. Maskiin been baa ku qoratay, saa sax ma aha. 29 ilaa 35. No, aniga 22 sanaa jiraa. Haddii aniga da-deeda rabtid mucaarad aa ku tahay, waa another case. Aniga 22 sanaa jira. Do you see my face? Hataa facekeyga waa ka qaadi karaa. Maxaa la dhahaa? Bisla kuwas leeyahay, naga tag. Yaa ninka weyn oo akhlaaq dhaqanka xun. Salma baby. Afar afar. Salma, waa ku salaama, qalbi kaa qaada. Taliyo guurso. Taliya, maxaa dhow taarta style inaga soo ballaariso shaashadda xuntaa gargaraaca. Ah, wallaahi shaashadda gargaraaca yaa masaajina aaday ahayd, soo maahan? Jir xanuun baa nafta ii keenay. Anaa diyaara, anaa jooga Salmo. Bal horta shaashadda garaaca oo lifekayga repost dhaha. Naasuhu maxay kula dhaceen? Nimanka Soomaalida waa ka yaaba adduunka Ilaahay. Ragga rag ma arkaysi dumarkooda ku mashquulsan, walaaba Carab Ilaahay ha ka dhige. Kuwa Soomaalida naag siilkeeda naaskeeda ma dhaafaan. Bal may wax bartaan, bal may shaqaystaan, bal may wax la soo baxaan. Kan ugu kan aa aragtid oo PhD ga haysta, naag Soomaali siilkeeda iyo rajabeetadeeda ka sheekeynaya, caqli aan intaa lahayn ma laha. Intaasi ka sheekay, caqli kale ma jiro, xisaab kale ma jirto, fiiro kale ma jirto, garasho kale ma jirto, aqoon kale ma jirto. Koodooda PhD-ga wata wuxuu rabaa inuu naag siilkeeda iyo candhadeeda ka sheekeeyo, rajabeetaday qaato. Alla inkaar baa nagu dhacday, alla inkaar baa nagu dhacday, alla inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday. Waxaan leenahay, muxuu dalku u dhismi la'yahaa? Waxaan leenahay, dalkan muxuu u horumari la'yahay? Hadda maanta waxaa arkay mid ay dhahaan maarata doqon ah oo dhaadhaan ah oo ugu qoran tahay, muxuu magaciisii? Somali Gamer, Somali Gamer. Iyo waxaa arkay mid hadda soo tahriibay, maxaa lahaa, oo socdaal oo dhahaya Naagahaa la kufsadaa. Bal kufsi wuxuu kuleeyahay, kufsi xala, kufsi oo raalli laysaga yahay miyaa jira? Ereyga kufsi waa xadgudub. Kufsi waa xadgudub. Ma kufsi raalli laysaga yahay baa jira? Ma jira. Kufsi hadduu wuxuu yimaado waa xadgudub. Kufsi caadiyaa la kufsada. Maxaa muxuu yiri? Waxaan ka yaabay, bafiiri caqligiisa iyo maankiisa. Waa naag baa la kufsaday iyo naag baa la siilkeeda laga sheekeynaya rajabeetadeeda. Waryaa, waxaan waa xayawaaneen yaa. Somali Gamer waa bahal doqon ah, moogtiin, caaq ah oo neef ah oo Ilaahay xaaraantinimeeyey. Balaaya ku dhibsata. Inta inuu ka caqli badan yahay u qabi jira, waaba xoolo Ilaahay, waaba neefba. Ka sheekeeya, waaba neef. Gibsiga oo see loo kufsadeena ee kisa xalaal ah baa jire. Alla, dadka qaarkood markay sheekeynayaan nacalad baa ku taala. Ma iska aamusaan baa u dhaantaa, ma iska aamusaan. Dadka qaarkood nah ma leh ma ka sheekeynayaan, nah ma lahan. Dadka qaarkood inay sheekeeyaan xaqba uma lahanba, in kab afka lagala dhacayo bay xaq u leeyihiin. Ka sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca. Dadka qaarkood ba xaq totally xaq mama u lahanba in ay sheekeeyaanba, xaq uma lahan. Bal fiiri ninkaa weyn wuxuu dadka la soo horfadhiisanaya: gabdhaha ma la guursadaa, gabdhaha saa ma la yeelaa. Gabdhahaasoo adigu maada soo qaxin? Gabdhahaasoo adigu wadamada wadanka Soomaaliya yaa wax kasoo qaxiyay? Gabar baa soo qaxsay. Waryaa, gabar waxaa arka maalin cunuga maaragtay, magaciisa muxuu ahaa, Burciid ay dhahaan, gabdho yar yar ah oo u saaran oo ayaga dhan curdun ah, curdun. Hadde waxa is leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, gabdhahan waa 18, 16, 17 oo curdun ah baa waxay kuleeyihiin niman baa guri naga soo ceyrsaday, gurigi baa kasoo cararnay, daaqad baa ka dhacnay. Rafaadka ay sheegayaan, ma rafaadkaasay soo mari lahayd hadduusan ninka Soomaaligaa sili gus iyo qurun uusan ka sheekeeyeen oo wadanka uu dhisi lahaa oo mujtamaca uu ka fakeri lahaa, uu dad ka fakeri lahaa, ma waxaasuu samayn lahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, kilibkaa markaa arkay naxdin walaa, caloosheeda saas ba u qasmata, saa saa saa. Gabdhaha yaryarka ah waxay leeyihiin guri baan ka dhacnay, daaqad baan ka boodnay. Ka sheekeeya, ayagaa soo tahriibiyey. Ma gabdhaha yararkaa baa marta Liibiyaan ka carcarari lahaa? Ma Liibiyaan bay ka carcarari lahaayeen? Nacalad Ilaaha idinku dhacda, keenin ahayd oo xundhurta balaaya idinku dhufatay, oo jecelaa inay waxaan ku idhaha wax dulmiyaan, oo jecelaa inay afka wax walba u ritaan, oo jecelaa waxaan ku idhahda in Soomaaliya ay waxaan ku idhaahday hadda war waxaas oo dhan. War fiiri waxaasay kaa samaynaya. Haddana gabdhihi yarkaa ukaa soo tahriibayaan. Haddana kaaga darankii haba soo tahriibaane, dhibkooda ama dhib la-aantooda ama dheeftooda meeshay rabaan bay ku tagaane. Waaba lasii daba joogaaba. Ma la kufsaday, ma la fareeyey, ma la yeelay, masaa ma la waxeeyey, kama la isku sameeyey, kama lagu waxeeyey, naaska ma laga taabtay, keeshalga ma laga taabtay. Aqas alla ilaahayo, alla ilaahayow, nimanka qaar yaa ii keena, waa jarjaran lahaa. Ilaahay ku dhaartay, Ilaah ii soo duceeyay inaan one time Soomaaliya inaan xukun ka qabto. Wallahi nimanka qaarkood xiniyaha ka saari lahaa. Balaaya idin guratay. Khas midkaan deeq ugu qoranta, hooyadaadii dhiladahayd was nacalad yahay, nacaladu dhasha, naga tag. Xaq baa uma leedinaa meesha wax ka qodhid. Hooyadaadii dhiladahayd wase. Waxaa lagu leeyahay hooyaa la caayaa. Waxaasoo kale intay afka kula soo galaan waa ku banaanta in hooyadood maahan siilka xitaa hooyadood la caayo. Hadha waxaa lagu leeyahay hooyaa cayda. Hadha waxaa lagu leeyahay hooyaa cayda. Waxaasoo kale aa afka kula soo gelaya. Ma hooyaa la cafinayaa marka? Hadhow dadka waxaa lagu qabsanayaa, maxaad qabalan tahay Salmooy, maxaad qabalahay arka, maxaa dhahday bo arka aqaanay miyaa taro? Marka GB ayaa noqotay siilka hooyadaaba GB noqotay. Marka ragow, ha isku darinina inaad gabdhaha caydaan.
iyo inaa wadanka kasoo qaxisaan, inaa xoolahooda dhacdaan iyo inaa wadanka kasoo qaxisaan. Markay wadanka aad kasoo qaxiseenna oo Libiya ay yimaadeenna, ma la kufsaday? Siilka farma laga geliyey? Futada farma laga geliyey? Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa kaa gale wixii lagu sameeyo? Wayba soo tahriibtay, maxaa kaa gale wixii lagu sameeyey? Adi maxaa kaa quseeya? Ya maxaa kaa galay? Waay hooyo u caynaysaa. Haddaa mardama soo qaadhay, taada ku xigta. Ka waran, maxaa kaa galay wixii lagu sameeya? Maxaa kaa quseeya? Waa khalad weeye, boolshiidnimo waay, istubidnimo waay. Gabdhaha masaakiinta ilaa heer markay soo taariibaan xitaa siilashooda falanqeynaysaan, dhaqan xuma u arkaa, jaahilnimo u arkaa, baastirnimo u arkaa. Laakiin dee naagti markii runta laydiin sheegana, dee naagahaba idiin sacabatumaba. Naagihii aa siilashooda falanqeynayseen ay kale idiin sacabatuma. That's why wax walba limin ugu heshaanba. That's why wax walba limin ugu heshaan. Gabar hadda haddii la dabco in la difaaco siilkeeda ama iyada la difaaco, mid kale oo dhilaaba waxay dhahaysaa, "Haa, ku soco." Nimankana ma ogola. Nin baa sheegaysaa, wallaahi bilaahi talaa sax haddii xitaa loo fiiriyo hawadaas, haddaa isku qabiil haddaysa ahayn, wuu soo boodayaa: "Haa, hebel baa wax laga sheegay. Haa, naagta ayadaa dhilaa sharmuutaa waa wareey." Wuu doqon baa u egtaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa doqon oo siilka bakhaarkaa lahayd. Igu salaan, baloogna qaado, baloogna qaado. Mogta hooyada inay siil bakhaara leedahay oo lagu xaroon karo. Macalad baa ku dhashay. Khamray kasoo dharagta. Dhiladii ku dhashaa khamre kasoo dharagtay ee fataalada ahayd, khaniisada ahayn. Warba ma haysaanba, warba ma haysaanba. Warka laba laba ii siiya, warka oo laba laba ii siiya. Asmaam soo qabtaa. Gabadha ha caawinina. Ani haddaa caydid ma kala jecla, I don't care.
Salmaay, Salmaa, helay adaa goobtan iskale hode naho naho.
Naa maxaa cunaysaa? Jabaati?
Salma, jabaati ma cunay maalinta adi calooshaaba ibir ka dhigi rabaaye. Maalinta sidee jabaati u cunaa?
Waxa waa maxay markaa?
Pancake.
Oo ka samaysan burba mushaari miya?
May, proteinka mataqaanaa lagu talagalay dadka mataqaana gymka markaa dhiganaysid camal oo kale. Proteinkan iyo boros ama waxaa u taqaanaa oatskan iyo laba xabo ukuna. Intaasaas ku shiiday.
Gym ma aada marka? Ma gym ba aada?
Ha, gym waa aadaa. Gym meelihii kale isla ogeena ku dhisaa. Gym alaabta bisaa lagu dhisaa caloosha, laakiin anaa ka shaqeeyo.
Ani borotiin oo aa soo gato baakeed igu jira ma jiro. Waxaas ku sheegt xabad ukuna iyo mushaari iyo waxaas ku waxaystaa ka samaystaa lowsas baa waxaa ka samaystaa mala waxa hadda.
Okay, pancake ma laba xisteen. Okay, laba xabo ukuna iyo proteinkaaneta any aa haystay adiga iyo oatskaas ku qasanaysaa. Maxaa ku qasaysaa? Waxaa la dhahaa waxaa ku shiidaysaa mashiinka waa ku shiidaysaa. Laba xabo ukuna ku darsaa, ku shiidaysaa. Biyo dhan ma taabsanaysid iyo caanay waxaas dhan ma taabsanaysid, waa isku shiidaysaa and then dabkaa u gaabsanaysaa tartiibta wakaa. Ku dhamaat. Maxaa ka dhigan kartaa qado? Maxaa ka dhigan kartaa quraac? Maxaa ka dhigan kartaa casho? Ka adig jecesha markaas ka dhigan kartaa.
Ani Asma igama dareemaysa inaa isdhisay.
Bye macanto, adig jimaa maalin kasta garaaca, waa ku arka, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ay aragtid different weyn aa cabiran lahayd.
Wallaahi mawaagi sida kuga ogaaba haddana kasii caatowday.
Ma caatoobin naa, jirkaygaa dhis, waa dhisaa, anoo caatoobin baa is dhisaa. Teeda kale waxaan borotiina maalin walba anaa borotiina isku samaysta, ma soo gato.
Okay, shake ku samaysaa. Ani waa kana protein shake sameeyey oo maxaa la jira, maxaa la sidii waa shiiday, laakiin taste mala aba, waa cabi waaye, taste noqday.
Naa Waxaa gacantaada ku samaysatid
Baankayga u bedeshay.
Waxa gacantaada ku samaysatid wax ka macaan ma laha.
Okay, kuwa caadiga, smoothiega caadiga adii shiidatida.
Haa, adigo aad shiidatid oo gacantaada ku samaysatid.
Yaa I do that. Ayaga xitaa waa samaysta kuwa.
Dad waxaa arkaysaa collagen gadanaya iyo waxyaabahan maaragtay dee Ashraf waxaysiiye maaragtay.
Collagen is wax jirkaaga u baahan yahay waay, waa must, waa qasab. Gabadha 25 hadday gaarto, collagen waa u baahan yahay.
Okay, Selma, avocado isku oga. Haa Maryama, waa sameeyaa subaxii, waxaan iyada ahayn iyo kun kuma quraacdaba. Thank you, abaayo.
Dino avocado iyo banana waxay u yihiin meelo badan ay u fiican yihiin.
Sheegaya, dhegeyso. Jacayl, dhegeyso.
Very good weeyaan.
Dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaaye. Haddaa u baahan tahay inaad collagen aad soo gadatid oo ismarisid, no, waxaa ka fiican ina adiga shiidatid. Wallaahi bilaahi, wallahi ina adiga shiidatid baa ka fiican baayo. Qof aad fiiri, waxaa lagaa qaadanaya marka ugu yartaa $30 ama $50 ama $40. $40na waxaa kusoo gadan kartaa waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan. Ii sheega.
Waa kuwaas waa shita. Hadda halkan smoothie ay igu jira waxaa weeyaan waa moos iyo mango. Haddaa rabto waxaa ka dhigan kartaa, waxaa ku darsan kartaa avocado xitaa, sida hadda gabadha ku dhahay.
Anaa kuu sheegay haddaba intaa isku shiidayso collagen aad u baahnayn. Makuu sheegaa intaad u baahnayn? Ii sheega bahalka oo beetroot baan lahaa, anigu Swedish baa ku aqaanaa.
Okay, wuu noo yaalaa beetroot meelaha Kenya zaid qani bay ku tahayba.
Fiiri fiiri beetroofka hala diyaaradii soo saar. Sug, intaa collagen ma u baahanaysid. Sug, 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 Asma, collagen inaad soo gadatid ma u baahanaysid. Waxaa soo qaadanaya beetroofkaas, waxaa soo qaadanaysaa sanjabiil, waxaa soo qaadanaysaa liin dhanaan jab ah ama iyadoo dhammaystiran, waxaa soo qaadanaysaa xabad liin macaanta ah, liin macaanta yariiriiska ah, tufaax. Inta haddaa isku shiidid malab oo isku cabtid wiigii saddex jeer keliya xitaa haddaa cabtid na aniga dhan waxa
Kuwaas collagen ku sameynayaan. Kuwa collagen ku sameynayaan, bloodkaaga ku clean garaynaya, skinkaaga ku clean garaynaya yaa kuwaaseeto. Laakiinse collagen waa laba wax, amase ina maaragtay lafaha geelka oo kale iyo waxyaalahaaseyto oo samaysatid, waxyaalaha xayf ka samaysan oo kale oo adiga natural u samaysatid, mise waa inaa waxyaalaha maaragtay collagenka laga sameeyo oo caadiga la gado aa cuntid. Labadaas mid weeyaan. Laakiin hadda kuwaa sheegaysid dhiigaaga ku clean garaynaya, skinkaaga quruxuu kaaga dhigaya, de vitamino kale uu ku siinaya. Ha, that's true. Laakiin collagen hadday noqoto, kuwaas collagen like shuqul ma kula.
Ani wax la ismariya ma aaminsan, Asmaa.
Ma ismarinta ma sheegayo xabiibti, ismarin okay.
Horta
Ma inaad jirkaaga, skinkaaga oo aa care garaysid, mise inaad jirkaaga hoose waxyaalaha ka maqan aa samaysid, iyo inaad isdhistid, saddexdaas.
Ee waxa cuntid dee, fiiri, waxa cuntid waa inay jirkaaga ka muuqdaan. Waxa cuntid waa inaa ismarisid. Walaahi Salmo, waagii Rashka Boy aroosay hadday ka yar tahay ya macnaha Rashka Boy aroosa. Ay dhegayso Asmoy, anaa kuu sheegaya. Waxa la is cuno, waxa la cuno, waxa la ismariya, waxa ka muhiimsan waxa.